Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Baraarug. Barnaamijka Baraarug alaa waxaad kala socotaan habeenka Jimcaha ay soo galayso, Khamiisna ay sii baxayso, caawo kale telefishinka Somali Cable. Barnaamijka Baraarug waxaan uga hadalnaa arrimaha dhalinyarada. Barnaamijka isbuucan waxaa marti igu ah Cadnaan Cabdi Cumar oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Cadnaan, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Baraarug.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Somali Cable aad ayaan ugu mahad celinaya maadaama barnaamijkan ay ugu casuumeen, barnaamijkan quruxda badan leh oo ka hadlayo dhalinyarada iyo waxqabadkooda.
Waayahay Cadnaan, ayaan intaa barnaamijka ku guda jirno wax badan aan ka weydiin doonaa, maadaama barnaamijku dhalinyaro uu yahay, isna uu qayb ka yahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkeenna mawduuciisu waa dhalinyarada iyo caafimaadka. Arrimo badan ayaana dul istaagi doonaa intii barnaamijkan uu hawada ku jiro. Cadnaan, mar kale soo dhawo ayaan ku leeyahay. Cadnaan waa kuma?
Anas, aad ayaan kaaga mahad celinaya mar labaad maadaama barnaamijkan quruxda badan leh ay ugu casuuntay. Cadnaan Cabdi Cumar waa milkiilaha Safa Hair Clinic, aasaasaha iyo ownerka shirkadda Safa Hair Clinic oo u beertay dad badanna wax u qabatay, kuna taalo Xamar, kuna soo waxbartay wadanka Turkiga, tegeyna isagoo baaja ilaa heer master kusoo gaaray. Waxaan ku bartay kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan kasoo shaqeeyey fieldigan anigoo ka shaqeynaya fieldigan waa kasoo shaqeeyey ilaa muddo, Turkigana uga soo shaqeeyay, intana uga sii shaqeynaya.
Waaya, marka Cadnaan, waxbarashadaadii ilaa hoos dugsiga iyo nooga waran.
Xamar, Muqdisho, khaasatan Buulxubey. Waxaan dugsigii hoose, dhexe iyo sare aan ku qaatay isla Muqdisho. Heerka dugsigii sare marka aan dhameeyey, kaalin aan galay oo waxuu ahay liigu siiyey minxo ayaa waxaan ku aaday wadanka Turkiga. Jaaniskaas oon kaga faa'iidaysto oon kusoo waxbartay ilaa iyo heer master, waxaan kula soo laabtay wadanka.
Waayahay, nin wax bartay, Cadnaan la yidhaah, Muqdisho ku dhashay, wax badan bartay, maxaa ku dheer?
Waxaa ii dheer in aan ahay milkiilaha aasaasaha xarun aad iyo aad markaas baahi u taagneed, dhalinyarada inta badanna ku adkeyd inay baxaan aadaan wadanka Turkiga. Baahidaas jirta awgeed aasaasihii waxaan ahay Safa Hair Clinic.
Waaya, Safa maxay qabataa?
Safa waxay qabataa barnaamijyada iyo la tacalluqo dhanka tinta, ha noqoto daweyntii, ha noqoto beeristii oo ah sunniyaha, garka iyo bidaarta. Qof waliba hadba meesha markaas oo baahida oo ka dareemaya sidii uga dabooli lahayd ayaa loo aasaasay Safa Hair Clinic.
Marka nin dhalinyaro wax bartaa tahay, marka in xaruntaas aa furato, saa noo sheegtay mulkiilaha tahay, in xarun tima beeris aa furato, waxyaabaha kugu dhaliyay maxaa qayb ka ah?
Waxaa igu dhaliyey baahidii oo marka koowaad aniga isoo wajahday oo aan dareemay in ay ka jirto dhalinyaradina ay ku adag tahay siday u aadi lahaayeen Turkiga, maadaama process dheer loo maraayo, mararka qaar oo xataa qofka kala kulmi karo in reject la dhaho, kana baxaysa lacag, haddii uu tagana xataa kasii baxaysa lacagtii inta uu ku heli lahay laba jibaarkeeda. Waxaa igu dhalisay baahidaas dadka inta aan ka shaqeynayo Turkigana waxaan arkay dad aad u danaynayo programka, soona doorbidayo. Aniga xataa aan qaabilay oo aan ku xiray xarunta aan ka shaqeynayay, kala shaqeeyay siday tintooda dib ugu kasban lahaayeen. Marka opportunitygaas, fursaddaas xaggaas ka bannaan, Soomaaliyana aysan ka jirin wax quality leh oo heerkaas gaarsiisan sida Turkiga ka jiraan, kambaniyadana aan la jaan qaadi karin, waxaa igu dhalatay inaan wadanka dib ugu soo laabto, aan hirgeliyo barnaamijka timo beerista iyo wixii treatment oo la xiriira tinta dhankeeda.
Barnaamijkan tin beerista markaan u guda galno, tin waxaa loo beeraa qof ay tinka maqan tahay, ama gar ama bidaarta ama keliya timaha aad beertaan, ma bidaarta bis may ku kooban tahay?
Maya, keliya kuma beerno, kuma sugno bidaarta ragga. Waxaan u beernaa sidoo kale sunniyaha dumarka. Waxaan u beernaa dhalinyarada aanan garka usoo bixin oo kale, sidii ay Bilicdoodii iyo inta badanna waa lagu maadeystaaba, dadka dhalinyarada waa isku maadeystaan, adi gar kama qayb geli kartid sababtoo ah garba ma lihidba. Iyo inta badan inay dhahaan gabdhaha, nin gar lahayn waxaa waaye garteeda ma qaadi karo oo macnaha ima geyn karaayo, iyo nin bidaar leh sidoo kale. Inta badan hadda waxa soo doorbida waxaa waaye dad ragga bidaarta leh guurka ka hor inay anaga noo imaadaan, inta processka uu hirgeli karo iyo sida ay dintooda dib ugu kasban karaan iyo waxaan xaqiiqadeeda sida ay tahay sida nooga wareysaa. Mar waliba xarunta inta nagu soo booqato waa dhalinyaro, maadaama Soomaaliya ay tahay percentage-ka ugu badan ay yihiin dhalinyaro.
Cadnan, bidaarta maxaa keena?
Waxaa keena factors aad u badanaa keeno oo ku leh environmentigoo kale, qofka isbedel cimileedka oo la kulmo kale, ha noqoto dhanka dhaxal oo kale, dhanka abtiga ama ha noqdo ama dhanka aabbaha oo kale, labadaas siyaabood iyo waxyaabaha qaar ay dadka qaarkood marsadaan tintooda, ha noqoto daawamadoobeystii, jilcisadii iyo foonayihii oo kale, waxay keentaa inay tintii nabaad guuriso, maadaama wixii ay yihiin wax noole ah la doonayana in la muxaafadeeyo, chemicalkana ay aad caqabad ugu tahay inay ku baxdo. Sidoo kale daawooyinka la dhaho timay soo saaraan oo kale waxay ku tahay caqabad weyn oo dhanka tinta ragga ah, maadaama ay wixii chemical yihiin, wixiina noole ay yihiin, ay caqabad weyn ay ku tahay tinteeda ay ka nabaad guuriso. Muddo markay soo isticmaalaan kadibna noo imaadaan aan la talinna, xarunta way u furan tahay. Keliya timo beeris maahan, dadka processka iyo problemka tinta xataa siday uga hortegi lahayd, talana ay u siin lahayd, waxyaabihii anfacayana ay ugula talin lahayd, xarunta u furan tahay.
Marka markii laga soo tago in heredity ay tahay ama wax firka fir u imaado qofka bidaarta, waxyaabo kale oo bidaarta u keena ma jirtaa?
Inta badan cilmiga ahaan markii la dhaho waa wax la xiriiro genetic oo wuxuu ahay dhanka sidaad sheegtay, wuxuu la xiriiraa dhanka genetiga. Intooda badan waxay ka imaadaan dhaxal, oo markii xataa foomka aan ka buuxinayna dadka waxa aan weydiinaa oo ku jiro in ay kamid tahay horta hore dhankiisa familigiisa, dhanka abtiyaasha ama dhanka aabbaha ma leeyahay wax bidaare, adeerada oo kale. Aabbaha markii loo gudbo dhanka aabbaha, marka loo waxaa soo hoosgelaya adeerada, hooyada ninkeeda marka la dhahana abtiyaala soo hoosgelayaan. Marka waxaa soo xiriirinayo effectiska qofka oo wuxuu ahay waxyaabaha tintiisa oo saameynta weyn oo ku yeesho, iyo dadka macnaha guurka oo wuxuu ahay maadaama daaqa iyo energy fara badan, ilmaha dhalitaankooda iyo problemka iyo stresska iyo waxyaabahaas oo kale dhan waa wax la xiriiro, maadaama qofkii culeysaad badan fara badan oo soo wajahayo, stress fara badan, waxa waliba oo dhankaas saameynta ku yeelanayo waxaa waaye qofka caafimaad ahaan soo wajahayo. Waa qayb caafimaadka kamid ah ee tinta bini'aadanka, waxaa waaye qayb caafimaadka kamid ah oo hadhow hadduu ku imaado macnaha proteinki ama waxuu ahay tinta ay ka heli jiray tin jirka ay ka heli jirtay tinta, waxay hoos u dhac hadduu ku yimaado, waxaa imaanayo nabaad guurka waxuu ahay tinti. Sidoo kale dadka gymka isticmaala inta badan waxay isticmaalaan proteins, proteinskaasoo kale oo weight losskoo kale iyo waxyaabaha kale oo murqaha lagu dhiso. Waxaa ku badan maadooyinka macnaha qofka jirkiisana macnaha wax aanu ku jirin kusoo siyaadinayo, marna ka naaqusinayo. So marka isku dheelitirkaas iyo sida hore uu qofka ahay dhinaca caafimaad ahaantiisa xataa waa wax macnaha tinta saameyn ku yeelanayo. Inta badanna waxaa dartaan daadashada, cabashada iyo inta badan treatmentiga loo sameeyana waa dhalinta inta badan gymka proteinska loo isticmaalo isticmaasho.
Waayahay, borotiinkaas aan ku laabto, dhibaato keenaa dhalinyarada isticmaasha gymka iyo waxyaaba lamid ah borotiinka isticmaalaan, bidaarta maa keena?
Wuxuu keenaa daadasho, nabaad guurka tinta qofka, maadaama haddii uu qofka xataa oo naaqusiiyo waxyaabaha proteinska jirkiisa uu ka heli jiray, wax badan oo iska bedelayaa jiro. Haddii uu weight loo sameynayo kale, dhammaan jismigiisa waxaa waaye waa wax ku imaanayo hoos u dhac, sidii faadiskoo kale inay hoos isku dhimaan. Qayb ka midana proteinka wuxuu saameyn doonaa tinti. Marka ayadoo taas laga duulayo, marka waxaan u sameynaa treatment oo PRP ah, proteinska tinta markaas ay u baahan tahay, biotinka oo kale, kaniiniyada la siiyayo oo ka kooban ka sameysan food supplementiga.
Bidaartu ragga Ama dhammaan qofka weyn ama dhalinyarada labadaba way ku dhacdaa. Marka odayaashu sidee ku gashaa horta bidaarta?
Odayaasha waa sida kuu sheegay, yaraantooda ha soo gasho ama asigoo weyn markaas ha ku bilaabato. Waa wax ka bilowdo dhanka qofka habdhiska jirkiisa ama ha noqoto dhanka wiraasada genetiga. Labadaas siyaabood ay kusoo daaqishaa. Ha yaraado qofka oo yaraantiisa ha ku gasho ama weynaantoo kale, wixii proteinka markaas jirkiisa iska dhimo waa wax lasoo daaqilaya dhanka wuxuu ahay proteinska qofka jismigiisa hoos u dhac ku yimaada.
Dhalinyaradana waa sidoo kale ayagana.
Dhalinyaradana waa sidoo kale. Dadka gymka dheeloo kale weight loss hadday sameeyaan waa wax soo daaqilayo, soo sameynayo. Marka ka hortag haddii aysan sameynin, waxay keeni doontaa in ay saameyn ku yeelato inuu bidaar yeesho, kadibna uu ku qasbanaado qofka in loo beero.
Waxaad arkaysaa, Cadnaan, nin dhalinyaro ah oo weli aan 40-ka sano gaarin inay bidaar gasho. Taas maxaa sababa?
Sidaan hore usoo sheegay, waxaa sabab u ah climate-ka kala duwan. Haddii uu qofka baxo kale, waxaan ku noolnahay Africa inteeda badan, mostly waxaa waa kuleel waaye. Haddii uu baxo Yurub tago ama Asia, waxaa saameyn ku yeelanaysa isbeddel cimileedkaas. Weliba dadka inta badan markay xagga tagaan waxay isticmaalaan koofi, koofiyadaasoo marka inta badan ka qarinayso qofka bini'aadanka tinti energy iyo oxygen ku filnaa ay heli jirtay. Dadka bidaarta leh xataa oo Soomaaliya joogaan xataa way saameysaa, maadaama ay isticmaalayaan ay doorbidayaan koofida, waxay saameyn u geysanaysaa inay tintii heli weyso xajmiga ku filnaa ee oxygenta iyo energy-ga ay hawada ay ka heli lahayd. Sida dhakhaatiirtaba ay u dhahaan, qofka haddii uu qoraxdoo kale iska qariyo waxaa kaa maqan vitamin hebel, vitamin D. Marka qoraxdoo kale laga helaa iyo inay siiyaan kaniiniyo markaas waxuu ka saacideynayo sidoo fitamiinkaas jirkiisa ka naaqusay si uu sare ugu soo qaadi lahaa. Tintina waa sidoo kale, haddii ay daadasho markaas ay ku socoto oo ha keento climateka, isbeddelka cimilada qofka oo la kulmo kale, ama ha noqoto dhanka wiraasada dhaxalka oo kale, ka hortagga loo sameyn karo waxaa waaye vitaminskaas hoos dhaca ku yimaada in loo sameeyo, in as a treatment loogu sameeyo, ama ha noqoto PRP injection ama dawooyinka kale oo ha noqoto spraydi, shampoo anti-hair loss iyo kaniiniga food oo ka sameysnaa food supplementiga.
Doctor, mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Baraarug ee telefishinka Somali Cable. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijkana waa dhalinyarada iyo caafimaadka. Waana dhalinyarada waayihii dambe waxay u bateen siba in ay tinta beertaan iyagoo da-aadda 40 sano iyo wax ka yarba aan gaarin, oo ay bidaartu badanaa ku imaado safare ay u bixi jireen oo ay ka nasteen iyo waxyaabo badan oo isugu yimid ayay dhalinyarada u isticmaalaan in ay timaha beertaan waqtiyada qaar, oo xilligan waxaaba caado guud ahaan dalka ka noqotay beerista timaha oo xarumo kala duwan Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada laga furay. Mar kale, Dr. Cadnaan, aan kusoo laabto, in tinta la beerto ma caafimaad ba mise waa caafimaad daro?
In tinta la beertaay caafimaad darro maahan, waa moralka qofka, xataa caafimaadka qayb ka mid tahay inay tahay aan aaminsanahay. Xataa dhakhaatiirta timaha beeraan ay u sheegaan, aada u sheegaan, sababtoo ah waa qofka dismoralka uu yahay in dib loo soo dhiso oo sare loo soo qaado waxay kamid tahay caafimaadka qayb kamid ay kamid tahay dabcan. Sababtoo ah qof stress hayo mar waliba asiga isku buuqsan ama isla hadlayo, tintiisana mar walba dhinac u eegayo, ama markii oo shanleeya ay daadanayso, dabcan waa caafimaad darada qayb kamid ah. So marka caafimaadkiisa qayb weyn oo kamid ah in la buuxiyey ee tinta waxuu ahay stresski laga saaro waa caafimaadka qayb kamid ah dabcan.
Maxaa caafimaad ku tahay haddii caafimaad?
Waxay caafimaad u tahay qofka stresska haya inuu ka baxo, inaysan caafimaadkiisa wax macnaha calaaqa la lehna inay caafimaad darro soo wajahaynin.
Stress qaabkee?
Stresska inta badan waxaa inta badan horta dadka dhalinyarada waxaa u keeno shaqo la'aanta iyo wadanka xaaladaha ka taagan mar waliba, ha noqoto dhanka xiriirada iyo qofka guurka uu daneynayo kale iyo xaaladaha markaas uu ku jiro waxyaaba saameyn u keenayo, iyo climateka, environmentiga qofka markaas uu ku nool yahay inuu ka tago meel kale tago. Marka Caafimaad ahaan qofka inuu moralkiisa dib usoo dhismo, aysan caafimaad darro u keenaynin, oo wixiina international yihiin. Haddii caafimaad darro tahaba oo ma aysan noqon lahayn international, oo haddeertaan Yurubtana aad baa looga isticmaalaa, Asiada waaba halka ay ka bilaabataba, centerka ay u tahay wadanka Turkiga. Markaad tagtana dhammaan Yurubiyaanka ay u imaanayaan una soo doorbidayaan siday wuxuu ahay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen soo celinta quruxdooda iyo say stresska iskaga saari lahaayeen dhanka tinta la xiriirto.
Waaya, dhalinyarada inay tinta beertaan moraalkooda ma dhise?
Ha, dabcan wax weyn ay ka qayb qaadataa, sababtoo ah qofkii muddo haddii uu program leeyahay ama uu leeyahay meeting, wuxuu ku qasban yahay inuu waqtiga oo la joogana inuu ku baxo. Wuxuu ku qasban yahay inuu qofka haddii uu tintiisa uu leeyahay, inta badan inuu shanla xataa ka maarmaa suurtagale oo tintiisa isku aadisto hore ka baxo. Laakiin qofka kale oo tintii macnaha ay ka maqan tahay, maanta oo dhan inuu isfiiriyo, shanlada isku fiiriyo, maxaa kaa qaldan, tintiisay kaa tahay, waxyaaba badan haddii ay kusoo sikan lahayd. Weliba dad waxaa jiraan tintooda say dib ugu soo heli lahaayeen muddo sanado ay ka dawareegaan dawooyinka timaha soo saaro, siday tintooda dib ugu heli lahaayeen, xataa damage badan u geysata dhanka maqaarka, loona diro markay anagana soo booqdaan dhakhtar dermatology si uu macnaha dib ugu soo kabsan lahaayeen daawadaasi damage-ka ay gaarsiisay oo ah dhanka maqaarka.
Waayahay, waxaa la sheegaa, innagana maqaal nagu ah, mararka qaarna dhalinyarada iyo dadku ay sheegaan in dhanka maskaxda ay tin beerista wax gaarsiiso. Cilmigaas yaqaanana waa tahay, arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Wallaahi inta badan horta hore dadka inta badan Soomaalida maqaal dad wax isku gaarsiiye waaye. Maahan dad oo inta badan wax research gareeyo. Inta research gareysa way yar tahay, laakiin ma baraarujiyaan dadka oo wuxuu ahay inta badan maqaalka wax isku gaarsiiyo. Maahan wax oo lakabka hoose ee gaarayo maskaxda maahan, waa lakabka kore ee maqaarka tinta normaliga ay ka bixi jirtay sidii dib loogu soo process gareyn lahaa tintii meesha ka haaday. Wax marka uu gaarayo gunta hoose ee lafta wuxuu ahay dabcan waxaa ka koreyso maskaxda, waxaa ka koreysa laf, lafta lababa gaarayaba. Waxa u dhexeeya waa maqaarka koowaad oo lagu beero tinta ayadoona gunta hoose loosii degan tegin.
Waayahay, Cadnaan, tintaa beertaan hadda xarunaa idiin furan oo dhallinyaraad tihiin is howshay oo barnaamijkaas ku baraarugay, arrimo sida barbilow uu waraysi ugu sheegtana arrimo idinku keenaa jiray. Waayahay, habkee u martaan marka tinta dhalinyarada iyo dadka bidaarta aad u beereysaan, qaab noocee martaan?
Inta badan waxay dadka nagu soo booqdaan xarumaheena. Xarunteena marka ay nagu soo booqdaanna waxaan u sameynaa inaan checking u sameyno. Checkingaas oo aan ku kala saareyno qofka ma bidaar buu leeyahay mase ma lahan. Haddii uu bidaar leeyahana waxaan sameynaa dee qofkani ma laba mar buu noqonaya mase hal mar uu noqonaya, taasoo xadideyso qofka inta tintiisa ay ka maqan tahay, ay bannaan tahay. Haddii ay bannaan tahay meel ilaa iyo gadaal dambe ay bannaan tahay, donorkiisa ayadoo loo fiirinayo waxaa la lahaa laba jeer qofkan waxaa lagu beerayaa laba jeer, waxaana u dhexaynayso ilaa iyo 6 bilood. Haddii uu one time uu yahay qofka hal mar loo beeri karo, areada horena ay tahay tintiisa, donorkiisana enough ay ku tahay, maadaama dadka tintooda tin ka baxsan donorka tin ka baxsan aana lagu beereynin. Markaas waxaan dhahnaa waxaan kula tacaamulnaa qaabka timo beerista aan u sameyno ee Safa Hair Clinic ee u marto, ayadoo loo dhammaystirayo servicekiisii iyo dawooyinka treatmentiga oo u baahnay, taasoo ka saacideyneyso heerkii tintii markii bixitaanka ay rabtay gaarsiineyso.
Waaya, marka tinta marka laga soo tago habka aad maamulaysaan, qofka tinta meel kale ma uga keenaysaan mise tin ku beer waaya, isagaa tintiisa ku beereysaan?
Sida hadda kasoo sheekeeyey, qofka waxa xukumaya tinta qaybta loo beerayo horta waa donorka. Qaybtan gadaalaa laga soo qaadaya, qaybtaas gadaale tintii laga soo qaaday areada bannaan enough ma ku tahay mase ma ku tahay, taas iyadoo la fiirinayo waxaa la qofka haddii ay enough ku tahay hal mar tinta laga soo qaadayo 3000, 3500 ilaa 4000 la soo qaadaa inta badan mostly, maadaama tintii ay tahay tinta Asianka aad ay iskugu dhowdahay, tintoodana waa tin dhumuc loo hal dheer ah oo haddana oo toosan. Laakiin maadaama anaga Africa aan nahay, tinteena waxaa waaye siday banaanka ku tahay iyo gudahana ku tahay, waana wareeg spaceka markaas ay ku fadhiso oo laga soo qaadi karo, asigoona donorka qofka loogaga dheelaynin, tintiis dambena dib oo u jaran karo, muddo dheerna uu isticmaali karaayo. Waxaa la sameeyaa one time ama two time, taasaa loo kala qaadaa.
Waxaana laga soo qaadaa qofka donorka qaybta dambe ee tintiisa. Wax kale oo qof ka baxsan tin, ama canugiisa ha noqdo ama ha noqdo qof walaalkiisa ama waalidkiisa ha noqdo, intaba qof tintiisa wax ka baxsan looga qaadi karaa haba yaraatee ma jirto.
Maxaa dhacay haddii looga qaado?
Waxaa isdiidaya saliska oo quba qabiirka ama dhakhaatiirta timaha beeraba. Waa waxa marka koowaad oo foomka xataa noogu jiro in qofka macnaha aanan loo beeri kareynin tin aan tintiisa ahayn. Xataa way nala soo gudboonaatay dad dhahayaan waxaan u baahannahay. Horta hore waxaa jirta dhacdo, dhacdadaasoo hadda ka hor aan la kulanay qof weyn oo da' ah noo yimaaday xarunta, nagu soo booqday, na dhahay waxaan door bidayaa ama danaynayaa barnaamijka aad qabateen ee timo beerista. Waxaan dhahnay waa kusoo dhaweyneynaa. Dhakhaatiirtii aad la kulantay way checkimeen. Checkinka kadib waxaan ku wargelinay in uusan donorkiisa enough ku ahayn, garkana uusan haddana enough uusan ku ahayn spaceka bannaan. Xabadka inta badan lama doorbido maadaama tintiisa tin khafiif ah oo jilcan ay tahay, aysan lamid ahayn tan donorka. Marka waxaan ku wargelinay qofkii shaqsiga, waxaan dhahnay waa ka xunnahay, kuma qaban kareyno hawshaan hadda aan wadno, waxaan kugu qaban kareyna donorkaaga spaceka bannaan enough aanan ku ahayn. Two time haddaa dhihi lahayn xataa enough kuma sii ahaanayso, three timena suurtagal maahan. Marka sidii aan ku wargelinay, waaya mahadsantihiin dhaha, waa naga tegey. Next day wuxuu noo soo laabtay shaqsigii asiga oo wato wiil yar oo wuxuu ahay asiga oo dhalay, oo dhahayo waxaan u baahanahay maadaama wiilkaygu uu yahay, anigana aan dhalay, genetic ahaan haddii la baarana aan isku mid noqonayno, waxaa waaye DNA diisa haddii la baarana isku mid aan noqonayno, waxaan u baahanahay in asiga laigaga saaro. Dhakhaatiirtii waa la kulankii oo aan nagu soo laabtay, waxaan ku wargelinay in qofka tintiisa donorkiisa ama garkiisa ama xabadkiisa hadday tintiisa tin dhumuc leh ama tin fiican ay tahay, haddii ay tahay loogu beeri karo, laakiin haddii aysan intaasi jirin qof ka baxsan, xataa haddii uu yahay wiil waalidkiisa doo yahay, xataa inaan loo beeri karin. Waana ku qancinay, waana ku qanciyay, waana nooga mahad celiyey. Sidii marka dhacdada ugu adkeedo aan la kulanay taasay ahaydba, donorka qofka aanan lahayn oo kale sidee lagu wajihi karaa? Qofka tintiisa tin ka baxsan miya aa lagu beeraa mase tintiisa lagu beeraa? Tintiisa waxa ka baxsan oo qofka loo beerayo haba yaraatee ma jirto.
Waayahay tore, tin gar laga qaaday bidaar ma lagu beeri karaa ayada?
Dabcan garka inta badan percentage ka soo baxa aad u yar yahay. Spaceka bannaan haddii uu qofka two face oo noqdo oo face one-ka tinta qaybta hore loo buuxiyo, two-gana markii lasoo qaado space yar oo ka dhinaanayo waa la buuxin karaya, waa laga buuxin karaya. Soo marka tintaas marka ayadaa is dhamaystirayso oo waxay kasoo daba dhowdahay tinta donorka, laakiin inta badan lama doorbido haddii uu qofka donorkiisa oo awood uu leeyahay oona qurux badan yahay.
Waayahay, xarumo timo beerisa ka shaqaysaan, dad badan waa u beerteen, dadna waa wadaan, dadna waa rajaynaynaa. Xarumaha aa furateen dhalintu hadda waa ka gadeen oo waa badanaa dhalinyaradu iyo dadka waaweynba waa beertaan ee bidaarta leh. Waxaa la sheegaa in dhaqaale aa ka raadinaysaan. Ka waran ayada, maxaa kaga jawaabaysaa?
Dabcan xarun waliba oo la furo, serviceka aad qabanayso qualitygiisa adigoo fiirinaysa dhaqaale waa ka raadinaysaa. Laakiin marka koowaad horta hore waa inaad wax quality leh, waxtar dadka u leh inaad u keento, markaas ayuu dhalan karaa dhaqaale samays. Laakiin adigoonan macnaha qualitygaagii ama wixii aad sameynaysa aysan ahayn waxba, waxaa kaaga imaanayo duleelo badan oo iyo dhaliilo fara badan. Dhaliilahaas marka waxay kaa hor istaagayaanba in aad sameyso dhaqaalo.
Waayahay, idinkoo tay ahaan fiirinaynin ayaad dhaqaale u furateen, ma la dhihi karaa mid nigula sheegayo taas sax ma tahay, tore?
Dabcan saa kuu sheegay, xarun waliba ama ganacsi waliba qof oo furanayo wuxuu u furtaa faa'iido raadis. Faa'iidadaasina waxay imaataa markii qofkii waxa waxtar la u keento.
Waaya, hadda dhaqaale u furateen xarumaha timo beerista?
Dabcan qofka hal midaa jirto, halka midoo jirto su-aashaadan aad ay igu soo celisay oo ay dhahday.
Inaa ii caddaysaan rabaa, xarumaha waa badan yihiin xarumo, ayagoo maadaama adiga barnaamijka ku casuuman tahay, mar af guud maadoo ku hadlaysid, su-aasha ku weydiiye keliya waa dhaqaale raadis ma u furateen mise si kale?
Horta hore aniga afguud ma ku hadli karo, sababtoo ah xarumaha shakhsiyaad kala duwan midow oo mideeyana ma jiro.
Aniga tayda khaasatan gaar ahaan unbaa ku hadli karayaa.
Dhaqaala u furtayna dhiiga.
Aan kaa dhexgalo su-aashaada maadaama ay aada usoo laalaabatay. Anaga horta hore marka koowaad wixii aan xoogga saaraynay oo hadda ilaa welina aan ku holana waxaa waaye customkeena sidii baahida ay markaasi usoo doorbideen sidii looga baxa qabtiri lahaa, iyadoo loo dhammaystiraayo wax alaale iyo wixii markaas tinta ay u baahan tahay. Waana kuu sheegay, dhaqaalahana wuxuu imaan karaa markii qofkii servicekii oo mudnaay baahidii meesha oo usoo doorbiday hadda waxuu ahay baahidiisa buuxiso. Weliba haddeertaan aniga inta badan ma sameyno xayeysiin gooniya ama propagando gooniya aan sameyno ma jiro. Waxa aan sameyno waxaa waaye dadka aan u sameynay quality-ga dadka ay kasoo arkeen, ama saaxiib ha noqdaan ama dad macnaha noo ogolaaday. Inta badan waxaan u ilaalinaa privacy-ga qofka. Haddii uu noo ogolaado in aan baahino sawiradiisa before iyo afterka, ha noqdaan page-keena yarka wixii aan dhigno, dadka ku xiran inta ay kasoo arkaan asxaabtooda, qof waliba qof saaxiib wuxuu la leeyahay oo bidaar leh, waxay iskugu invite gareeyaan inta badan dhalinyarada ay isku dacayadeeyaan, "War hebelow, meeshaana lagaaga baahan yahay." Marka inta badan sawirada aan dhigno iyo dadka saaxiibada aan la nahay oo tinta aan u beernay, dadka ay saaxiibka leeyihiin resultiga ay kasoo arkeen ay ku imaadaan. Taasaa marka anaga dhaqaalaha ugu weyn aan ku sameynaa. Waxaan u dhamaystirnaa inta badan xataa inta barnaamijkan aan ku guda jirnay dad tintooda aan u sameynay oo nagu soo laabtay ma jiro. Xataa waxaan kasbanay dadka customka aan ku kasbanay, dadkaas aan u sameynay dushooda aan ku kasbanaa, weliba aan usii sameynaa, weliba xataa inay hadiyado noo keenaan ee nagu abaalmariyaan, "Niman waa mahadsantihiin." Xataa hadiyadahaas oo kale oo kala duwanaadaan ay nagu dhahaan, "Waa mahadsantihiin, meel fogaa wadankan laga keena," ayagoo isdacayadeynaya, "Anagana meel fogaa naga keentaan, marka waxaad mudantihiin priority gooniye, in mudnaan gooniye la siiyo shaqadiina in meel meeshaas kasii laba jibaara." Taasna anaga waxay noo tahay dhiirigelin aada u weyn oo ah inaad customkaagii oo qanacsan, faraxsan. Dadka qaarkood xataa marka ay imaanayaan, waxaan foomka koowaad aan ka buubuuxinayna waxaan dhahnaa, "Horta hore anaga intee naga soo aragtay, qaabkee nagula soo xiriirtay, ma waxaan baahinaa mase dad aan waxuu ahay?" Dadka qaarkood xataa waxay noo wacaan dadka nagu soo xiro, "War hebelaa aan ka socdaa." Hebelka marka aan wada hadalno, "No, hebel anaa la soo hadlay, wuxuu igu arkay, wuuna ku qanciyey, dhowr mar oo xataa i weydiiyey, soo marka ninkaas discount fiican u sameeya kuna soo dhaweeya madaxayga." Taas marka waxay gobol xaar u tahay in aanan fiirinaynin dhaqaale oo keliya, dhaqaale oo keliya inaanan fiirinaynin, customkeenan inaan ka taxadarayno wixii markaas ku habboon ay danaynayaan oo markaas dib u soo celin karo tintoodana inaan mar waliba aan ka duulno, aan u sameyno. Dhaqaalena markaas kadib oo imaadaaba.
Waayahay Cadnaan, mar kale waxaa la sheegay timbeerista in ay taranka saameyn ku yeelato, ka waran?
Wax caafimaadka la xiriira waaye taranka dhankiisa. Ilaah awlaada bixiyo. Qaarkood Ilaahay wuxuu siiyaa wiilal, qaarkoodna wuxuu siiyaa gabdho, qaarkoodna wuu iskugu daraa, gabdho iyo wiilal iskugu daraa. Haatan intaa barnaamijkan ku guda jirnay, waxaan soo bilownay 2019-kii. Qaarkood markaas guur doonayeen, caqabad ka haysatay dhanka bidaarta danaynayeen awgeed aan u beernay, guursadeen oo ilmo u joogaanna waa jiraan. Markii loo fiiriyo dhanka Africa, caafimaad ahaan way ku liidataa lahaa. Haddii aan fiirin dhanka Asia iyo Yurub, standard maba noqon lahaynba haddii ay wax caafimaad daro keenaya haddii ay tahay. Dad European hadda xarumaha Turkiga oo kale marka aan tago, maadaama gacansaar aan la leenahay dawooyinka meesha aan ka soo qaadan oo kale, aan gacansaar aan la leenahay aan tagno, waxaa ku arkaysaa dad fara badan oo ka imaanaya Yurub oo weliba aan hotel isla degno oo aan iswada aragno. Kuwaas maxay u doorbidayaan haddii caafimaad darro ay tahay ama raganimada ama waxuu ahay hoos u dhac ku keenaya? Ma aysan doorbidi lahayn. Dadkaas waxaa waaye waa dadka high levelka caafimaadka dhanka ugu sareeya ka gaareen marka European standardka iyo Asiada marka la dhaho. Dowladahoodaba xataa maba aqbali lahaynba haddii caafimaad darro ay keenayso dhanka raganimada.
Waaya, marka barbilowgii waraysiga waxaa igu sheegtay in arrimo adinkii kugu yimid in xaruntaa u furteen, ma jirtaa?
Ha.
Waaya, taas maadaa ragga bidaarta qaba maa ku jiri jirta?
Dabcan, sababtoo ah way kale ama waddo kale aan uga qayb geli karaa maba jirinba. Xarunta baahida igu dhalataba waxay ka imaataba baahiyada ani igu imaatay oo aan aad iyo aad markaas u dareemayay in aan kasbado tinteydii hore iyo quruxdeydii hore. Sida hadda ugu jeedaan, dibaa loo soo process gareeyey oo dibay hadda ku imaatay. Dad fara badanna markay aniga i arkaan ka maamul ahaan ama shaqadii howlwadeenkii, dhaqaatiirta xataa tinta beereysay qayb kamid ay u beeran yihiin, waxyaabahaas oo dhan markay ay arkaan dadka waa waxay ku dhiiradaanba maamulihii meesha inay u beeran tahay una beeran tahay muddo intaas la eg, wixiina wax isbeddel aysan ku imaanaynin. Su-aalaha inta badan nooga imaadaanba dhankaasa nooga imaadaan: isbeddel ma ku imaanaa? Meeqa sane waxuu ahay ay jiri karaysaa tintaasi qofka loo beera tinta? Caafimaad darrada dhankeeda, raganimada hoos u dhac ma ku keenaysaa? Waxaasoo dhan inaysan wax calaaqa la lahayn oo caafimaadka dhankiisana qofka hoos u dhac aysan ku keenayninna waa u sheegnaa, waana ka haqabtirnaa. Markaas kalsoonida gashana waxay ku doorbidaan xarunteena inay ka beertaan.
Waay, bidaarta ilaa xagee kuu joogta adiga intaadan beeran ka hor?
Waxaa waaye,
Dadka beertaa ka mid tahay waa matalaysaa.
Anasow, su-aashaas inta badan dadka qarsoodi ugu sheegi jiray, laakiin hadda yartaan public inta isoo fadhiisa haddana waxay dhahday niyow ilaa intay ku beernaa jirtay.
Haye.
Inaan sheegana ugu qasbano maadaama barnaamijkii dadkina ay doonayaan inay wixii xaqiiqada jirana ay ogaadaan. Aniga waxaa ii fidnaa jirtay ilaa intaas aan beertay areada haddeertaan baahida aadka aan u dareemayo Salaxyada haa.
Salaaxeed intaas.
Inta badan markii aan meel dabeel la tago kale inay tinteyda saameyn ku keento kale, maanta oo dhan la soo shanleynayo, la isku soo aadinayo in ay halaawdo.
Waa Dhib noocay ku geysa marka, Cadnaan, intii aada beeran ka hor?
Walaahi horta hore dhib caafimaad dhankiisa iguma heynin, laakiin stress mar waliba joogtee. Dhalinta qaarkood oo kale meelay aadayaan oo kale aan ka qayb geli karaynin, badda haddaad tagto kale, sababtoo ah waa hirka iyo waxaa saameyn aad badan kugu geysanayo hawada, oo maadaama dad meesha open ay tahay, hawadiina ay tahay hawo macnaha xooliya, waxaa ku qasbanaanaysaa inaad tintaada celiso ama dhinaca markaas macnaha maadaama salaxyada tintii aad hore u soo shanlaysa aad dib u keentay ay feedaysa hal maroo qura.
Haye.
Marka stresskaas iyo tinti inaad mar waliba ku mashquusho iyo aad dib u soo shanlaysa iyo meelaha qaar inaad iska ilaaliso aaditaankooda, waxaas oo dhan aad kaga maarmaysaa. Stresskana meesha kugu dambeynayo. Dadka qaarkood oo guurka lagu xujeeya xataa dib inay u guursadaan oo kale ay sabab u noqotaa. Xataa qaarkood oo naaga qabaan waxay dhahaan aniga waxaan ku fikiri wayaa hadda marka la ii beero kadib inaan sameeyo xaajiyadii labaad aan raadi rabaa inuu si fiican loo qurxiyo.
Ninka bidaarta lama guursado maa la dhahay?
Inta badan hadee waa waxyaaba aniga aan ka koobino dadka markaas na soo doorbidayo, aan dhahno nimayow gabdhihii weyna diideen, anigoo yaroo adeer lii dhahaayo aan arkaa soo marka adeernimada inaan iska bixiyo, abow inaan ku soo laabtaan doonaya. Hadallada iska ugu badan oo dadka aan ka koobino ay dhahaan waa taas iyo koofidan inaan tuuraan rabaa, ma danaynayo inaan sii wato, waxa keliya oo aan doonayo waxaa waa koofidan inaan tuuro, tinteydana dib u soo ceshto.
Waaya, Doctor Cadnaan, waxaa la sheegaa tima beerashada keliya in bilaha hore ay tahay oo tinta markii dadka loo beero oo haddii 4 bilood, 3 bilood ilaa 6 bilood ay tahay, kadibna sideeda ay ku laabanayso. Maxaa ka jira?
Xaqiiqadaa jirtaa waxay tahay anaaba ku hor fadhiyo xaqiiqo haddii aad raadinayso aniga waaye.
Haye.
Waxaa la ii beeray 2020-kii bishii Maarso. Haddeertaan wax isbeddel inaad uga jeedina u malaynayaa. Normal ay la mid tahay dadka kale tinta caadiga ugu baxdo. Wax difference oo u dhexeeyo qofka tinta loo beeray iyo qofka aan tinta loo beerin. Xataa dadka qaarkood shakiyay geliyaan, waxay dhahaan nin adi tintaada lama beerin. Marka aan tusiyo beforeki hore, inkastoo haddeertaan aan doonayn inaan soo bandhigo beforekeyga hore oo haddeertaan nin qurux badan oo wejigiisa aan dhalaalaya aan ahay, haddii aan beforeka hore soo bandhigo waxaa leeyahay ninkaan saan u jiray. Dad kaloo badan oo ku dhiiranaan lahaa meel fogaa laga keenay.
Meel fogaa laga keenaa leeyahay.
Dadka qaar oo xataa haddeertaan ay barteen xataa inay dib ay sawiradii u raadiyaan ay ku qasbanaanayaan.
Waaye. Waay, marka waqtiyada ugu badan dhalinyarada xiiseeyaan tima beerista xiiseynayaan tan iyo 2019-kii ilaa hadda, waqtigee is leedihiin?
Walaahi 19-ka horta bilow ay ahayd. Inta badanna dhalinta ma aysan doorbiditaankooda aad u yaray ilaa in wax fahansan maahane. Haddeertaan laakiin wixii maadaama muddo dheerna waqti dheerna aan gelinay, wixiina wax caqabada ama dhanka caafimaadka aan la xiriirinaysan ahayn, Aaday ugu dhiiradaan. Waxaa arki jirnay marka hore inay noogu imaadaan shan qofood, afar qofood, saddex qofood, laba qofood oo hal qofaa wadnaa ay leeyihiin, qofkaanaa ku tijaabinaynaa, qofkaanaa ku tijaabinaynaa. Marka aan Cabsi heesa dhankooda amay soo bixi weysaa ama processka qofkan oo mara dhankiisa caafimaadka ama caqabad ama ku keenaa.
Cabsi haysa.
Soo marka qofkii wuxuu la kulmaa muddadii qofkii markuu tintiisa dib u kasbada kadib inay kuwa kale kusoo dhiiradaan, no aniga hebel waa soo aragnay, waa kusoo qanacnay, waxaan u baahanaa marka hadeertaan hawsha soo taawashaysan inaan galno. Qaarkoodna waxaa ka hor istaago ayagoo qofkii la socdaan dhanka facility-ga oo dhanka lacagta oo kale, maadaama wixii dadka beerayo xaruntii iyo waxyaabahaas oo dhan ay ku socoto, wixiina loogaga baahan yahay wax waliba oo waqti la geliyo oo maalna la geliyana waxa laga doonayo sida hore kugu sheegay. Dabcan qofkii markaas discount loo sameyn karo ama meesha u dambeyso lala gaari karayo aan u sameynaa, inkastoo dhalinyarada inta badan aanu ku taagsanin aan wax badan aan u sameyno u xeerino, maadaama uu wadankii percentage ugu badan shaqa la'aanta ay ka taaganta dhankii dhalinyarada. Waxaan u sameynaa inta badan inaan discount u sameyno, waxyaabo badan oo service badan oo tinta ka saacideynayo inuu sare usoo baxo aan kaga saacideyno. Su-aasha ay weydiisay anoo sii daba dhiganayo, waxaa jiray wiil abtigiisa inay mar noo yimaadeen ayagoo wiilka aad doorbidayay. Abtigiyaa marka la socday wuxuu dhahay, waxaan fiirinayaa ama aan arkayaa wiilkan wixii resultiga aad ka soo saartaan anigana igu qalaysin aan idinkugu imaanaya. Ilaahay wuxuu qadaray muddo 6 bilood kadib inuu wiilka tinta shanleysto. Aniga waxa aan sameynay waxaa waaye inaan qofki weyga ugu qurux badan oo qofka soo doorbida Safa Hair Clinic markaas hadday u noqon lahayd one face ama two face aan hore idinkugu soo sheegay, ayadoo space la'aan laga dhigayo. Ilaahay wuxuu qadaray marka anaga la tacaalitaanka aan la tacaalnay iyo asiga dadaalka uu muujiyey iyo wuxuu ahay qadarta Ilaahay xag ay ka suurta gashay inuu 6 bilood wiilka tinta ay ku shanlayso, percentage ugu fiicnaa 60%, 70% oo helo. Nin kadib oo abtiga yimaado, nin ma habbooneen oo dhahay inaan xilligaas aan muxuu ahay aan dib uga laabto, laakiin waxaan ku fiirinaya wiilkayga natiijada kasoo baxayso. Laakiin waa guuleysateen, aadaa u mahadsantihiin, anigana idinka maahana meel kaloo inaan ka beerta aan doonayo ma lahan. Ila tacaamula sidaan ula tacaamula hadeertaan waa nin tin leh bidaartina dib uga soo kabsaday.
Waay, marka ugu dambeyn, Dr. Cadnaan, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aalaadkii faraha badnaada ay weydiinaysay dhalinyarada doorbideyso inay ku dhiiradaan ka maamul ahaan, ka dadka inta badan doorbidayay xarunta si ugu hirgelisay tintoodii ay daneynayeen si dib ugu soo celisay, in aysan ahayn wax dhanka caafimaadka calaaqa la leh oo caafimaad daro qofka soo wajahayso. Ma jiro dadka inta badan propagandada gudbiyaana badan, ma jirto inay tinta dib u laabanayso ilaa qofka inuu wax waliba waxaa waaye la tacaalida u baahan tahay xilliga ugu horeeyo iyo xilliga dambe waxyaabaha uu isticmaalayo inuu ka taxadaro. Soo marka qofka intaas haddoo sameeyo tintiisana wuu kasban karayaa, wax caqabada ama calaaqa oo dhanka raganimada la xiriirto ku imaanayana ma lahan. Marka waxaan leeyahay ku dhiirada bilicdiina hore iyo quruxdiina inaad shanlaysataan. Wuxuu ahay soo baraaruga.
Tinta beerta leedahay.
Tinta beerta.
Bidaarlayaasha laga hadlaya.
Anigana marka waxaan leenahay hal hees beero oo bidhaan. Qofka markuu bidaarta leeyahay macnaha ma qurux badno, macnaha dhanka viewga ama wejiga ama quruxdiisa tinta qeyb weyn oo quruxda ay ka qayb qaadato waaye. Dee dabcan haddii xarunta nagu soo booqdaan waxaan tusin doonaa before iyo after badan oo dadka, laakiin oo naga aan ka codsanay inaan tusin karno. Dadka qaarkoodna xataa pagekeena way booqan karaan si ay uga bogtaan barnaamijyada aan sameyno, dadka aan u sameynay iyo siday ugu hirgashay, oo anigaba kow aan ka ahayo saaranayo profileka kore ee pageka Safa Hair Clinic.
Way, marka tinta bidaartu waa foolxumo, beertaa leedahay.
Dabcan maya, qofka asigaa dadka fara badan oo arki doono marka oo arko asigaaba ogaan doonaba inuu markaas foolxun yahay.
Qurxanta inay foolxun tahay.
Inuu foolxun yahay, inuu qurxay markaas ogaan doona.
Aad u mahadsan tahay, Dr. Cabdi. Waa Dr. Cadnaan Cabdi Cumar ayuu kaasi ahaa, kana howlgala xarunta timo beerista ee Safa Hair Clinic oo ka mid ah xarumaha ku yaala magaalada Muqdisho. Isbuucan barnaamijka ayuu marti inoogu ahaa, waxauna ka mid yahay dhalinyarada waxbaratay ee ku nool magaalada Muqdisho ee waqti gelisay.
In ay dalkooda wax kusoo kordhiyaan. Barnaamijka intuu hawada ku jiray, anigoo Anas Maxamed Somana soo saaray. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo caawa barnaamijka Baraarug aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaa qayb igala ahaa Dr. Cadnaan Cabdi Cumar oo ah mulkiilaha ama maamulaha xarunta timabeerista ee Safa Haya Clinic, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarada waxbaratay ee Muqdisho ku nool, isla markaana sida weyn hadda uga shaqeeya ama ugu guda jira arrimaha timabeerista. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kale, sidaas iyo nabadgeliyo.